Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadka iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadanaynaa isticmaalka baytaraafka iyo kaaroodka ama dabacasaha marka laysku shiido, nafaqada faraha badan leh oo uu leeyahay. Isticmaalka baytaraafku gaar ahaan dadkeennu waxa ayuu isticmaalaan marka ay khudaarta ay ku dhex jirto, oo inta badan dadka qaar xataa mararka qaarkood iyagoo aan fahmayn faa'iidada oo uu leeyahay inay bahalkaa cas ay iyagoo ay iska qaadaan oo ay dhinac u ururiyaan baytaraafkaasi. Laakiin baytaraafka oo la shiitaa ama cabitaanka loo sameeyo, mararka qaarkoodna inta badan lagu daro kaaroodka, ayaa waxa uu yahay mid aad iyo aad faa'iido fara badan ula dhegaysta. Gaar ahaan haddaynu eegno cabitaanka, waxaa cilmi baadhisyo fara badani ay tibaaxayaan oo ay sheegayaan ina uu jidhkeenna uu leeyahay guud ahaanba faa'iido fara badan, innaka oo baytaraafka had iyo jeer shiidana amase sharaab ka dhigana, sharaabkaasi ayaa uu faa'iido fara badan uu ku leeyahay. Haddaba sida aynu ognahay, baytaraafku waxaa loo isticmaalaa sida aynu sheegnay iyada oo la shiido, iyada oo khudaarta la duldhigo sida saladhka oo kale. Laakiin waxaa cilmi ahaan haddii aynu eegno, waxa uu u leeyahay jidhkeenna faa'iidooyin fara badan guud ahaanba, isaga oo nafaqooyin iyo waxtar fiicanba u leh. Haddii aynu soo qaadanno midhmidhna aynu u eegno, waxa uu hoos u dhigaa dhiigkarka, aadna loogu ammaanay dadka dhiigkarka qabaa inay isticmaalaan amase kuwa kale aan qabinba ina uu ka hortago, waa gaar ahaan marka loo isticmaalo baytaraafka sharaab ahaan, waayo waxa ku jirta maadooyin fara badan oo kaalin weyn ka qaata sidii dhiigkarka ay hoos ay u dhigi lahaayeen. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa baytaraafku marka sharaab ahaan loo cabo ee la shiido inuu u fiican yahay, isla markaana uu leeyahay tamar fara badan, oo dadku markaa ay had iyo jeer jimicsada sameeyaan iyo marka ay had iyo jeer waxbarashada amba shaqooyinka adag ay ku jiraanba, koob baytaraafa oo loo shiidaa inuu yahay mid siinaya tamar aad iyo aad u fara badan. Isticmaalka baytaraafku waxaa kaleeto oo ka hortagaa had iyo jeer, isaga gaar ahaan loo ammaanaa in uu ka hortago kansarada noocyadiisa fara badan, gaar ahaan marka aynu eegno. Waxa kaleeto ay culimmadu ku tilmaameen dhinaca caafimaadku inaa uu fiican yahay caafimaadka beerka, waayo waxaa ku jira maadooyin fara badan oo ay ka mid tahay bayatan, taasi oo la sheegay in ay shaqada beerka ay wanaajiso. Baytaraafku waxa uu awoodda uu ku kordhiyaa, isla markaana cabitaankiisu uu had iyo jeer ku badan carbonhydrate-ka, sidaa darteedna waxa uu jidhkeenna u siinayaa nafaqo fara badan. Xanuunada maskaxda ayaa uu u fiican yahay gaar ahaan baytaraafka oo la shiidaa, waayo waxaa ku jira macaadiin fara badan oo ay ka mid tahay potassium. Haddii ay kaa yaraato, waxaa la sheegayaa inay dhibaatooyin kaa soo gaarayaan qaybo ka mid a maskaxda, sida xasuusta oo kaa yaraata iyo iyada oo ay hagaajiso shaqada Maskaxda oo ka mid ah halbowlaha, inkastoo xubin kastoo jidhkeenna ka midiba ta kale aanay ka dhicin. Sidoo kale, maadaama macdanta butashiyamka uu hodan ku yahay, waxa uu fiican yahay caafimaadka wadnaha, curuuqda iyo weliba murqaha oo ay iyaku tamar siiso. Isticmaalka sharaabka baytaraafku waxaa kaleeta oo uu keenaa in uu hagaajiyo waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in uu had iyo jeer maqaarkeennu uu wanaagsanaado. Isticmaalka baytaraafku oo aynu sharaab ka dhignaa waxa uu hodan ku yahay macdano fara badan iyo gaar ahaan faytamiino uu ka mid yahay faytamin B-gu. Sunta ayaa ay jidhkeenna uu ka saaraa marka aynu isticmaalno sharaabka baytaraafka, si caadiyana uga shaqaysiiya, iyada oo waxyaabaha dhibaatada ah ee aynu had iyo jeer ka sheekayno ee ay noo keenaan daawooyinka aynu cunno iyo cuntooyinka qaarkood halkaasi ay ka saaraan. Waxaa kaleeto isticmaalka baytaraafka oo la shiida amba sharaab ahaan loo caba uu jidhkeenna ka saaraa waxyaabaha fara badan ee uu ka mid yahay sida gaamasiinta, dadka qaadka cuna iyo kuwa kale daroogooyinka isticmaala, intaba waa uu ka saaraa. Sidaa darteed waxa uu ka dhigayaa beerkeennuna inuu u shaqeeyo habkii caadiga ahaa. Haddaba isticmaalka hal koob oo aad shiidato ama cabitaan aad u samaysa waxa oo baytaraafi waxa uu fiicnaysiinayaa caafimaadka indhaha. Waxaa kaleeto ku jira baytaraafka maadooyin fara badan iyo macaadiin iyo faytamiino uu ka mid yahay fitamin ega, waxaanu ka hortagaa ina uu kugu dhaco xanuunada indhaha ee aynu sheegnay ka mid tahay murqaha oo dabca sida dadka waaweyn, habeenada iyo iyagoo caadku kugu dhigo, iyo xanuunada kale ee had iyo jeer ku dhaca aragtideenna. Dhinaca difaaca jidhka ayaa uu u fiican yahay, waxaanu xoojiyaa difaaca jidhkeenna isagoo kala dagaalamaya in aan had iyo jeer, waayo waxaa la ogaaday mar kasta oo difaaca jidhkaagu yaraado ama nuqsaan ay ku dhacdo dhinaca macaadiinta iyo faytamiinada in dhibaatooyin caafimaad ay kula soo darsayaan. Sidaa darteedna waxtar weyn ayaa uu u leeyahay guud ahaanba caafimaadka jidhkeenna, maadaama macaadiin fara badan iyo waxyaabo kaloo badaniba ay halkaasi ku jiraan. Waxa uu u fiican yahay qulqulka dhiigga, waxaanu caawiyaa inuu dhiiggeennu si caadiya xubin kasta oo jidhkeenna amase u nugulo jidhkeennaba uu gaadho, gaar ahaan maskaxda oo hesho oxygen iyadu. Waxa kaleeto uu u fiican yahay cabitaanka sharaabka baytaraafka, isla markaana wanaajiya haweenka uur kale oo uu siiyo nafaqo. Waxaana uu hodan ku yahay faytamin B-ga iyo folate acid. Cabitaanka baytaraafku maqaarkeenna ayaa uu hagaajiyaa sida aynu soo sheegnay, waxaanu ka ilaaliyaa jactadka. Waxaa kaleeto oo u fiican yahay qaabka lafaheenna, waxaanu had iyo jeer ka dhigaa lafaheenna qaar adag oo iyaku maadaama macaadiin fara badan ay ku jirto. Sidaa darteed ayaa xataa mararka qaarkood marka lagu daro kaaroodka iyo baytaraafka laysku daro ayaa waxa uu keenaa faa'iidooyin aad iyo aad u fara badan. Sidaa darteed ayaa isagana waxaynu ognahay kaaroodku inuu isaguna leeyahay faa'iidooyin fara badan oo dhinaca caafimaadka ah oo intaa aynu soo sheegnay iyo in ka badan leh. Sidaa darteedna waxa ay sameeyaan inta baytaraafka iyo kaaroodka laysku shiido ayaa dabeetana waxaa ka soo baxaya waxyaabo fara badan, iyadoo mararka qaarkoodna lagu daro in yaroo caana ah oo intaba laysku shiido oo mushakal layskaga dhigo. Waxaana lagu tilmaamaa in uu ka dhigayo baytaraafkii, kaaroodkii iyo caanahaasi oo in yaroo laysku daro mid faa'iidooyin fara badan keena. Waayo sida aynu ognahay baytaraafka iyo kaaroodku labaduba waxa ay leeyihiin faa'iidooyin fara badan, waxaana ku jira macaadiin fara badan iyo faytamiinada iyo maadooyin kale oo jidhkeenna aad iyo aada uxu tara. Sidaa darteed ayaa waxaa lagama maarmaana marka aynu ka hadlayno sharaabku in isagu jidhkeenna uu si fiican ay u qaadanayaan, oo baytaraafkii oo la shiiday iyo kaaroodkii haddii la isku daro waxa ay keenaysaa in faa'iidooyin labalaabi ay yimaadaan.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.